Waxaan ku weydiinayaa saaxiibay haaf Turkiyay, horta waa ku salaama. Ayaa dhexdaas qalad ay soo gasho nina aniga soo wacanin oo Iidlow i ima dhihin oo baashi oo airportkan kasoo degay oo hotel degay ay soo waxay igu tiri Faladegana joogo oo kuu baahan. Soo igu baahnaan karaa Faladegani? Faladegan wuxuu igu baahnaan karaa inuu isoo waco, Iidlow waa joogaa. Adi Faladega ma tahay? Faladegan ma tahay? Haaf Turkiyay, Faladega ma tahay? Habeen marka qiilinaysid gaajacisaan waay, hebelo waa saan waay, hebelo waa dhehaysid. War fiiri, maanta runta imaato, maanta runta imaato, haaf Turkiyay, maanta runta imaato. Aniga Daar wuxuu iga rabay xalay sheekada aa xalay ilaa saaka aa ku jirtay. Ubaxile fiyorayaal lagu diray bis, fiyorayaal bis aa lagu diray. Hadduu kaanaxay muxuu leexi kuu garaaci waaye? Yaa aniga gaajaci waryaa inta lagu garaacay, gabadh isaga ku garaacday, ilkaa kaa daadisay, gartaada yaa qaad, yaa lacagta kaga soo qaaday? Ii sheeg, haaf Turkiya. Lacagta habeenkii galabkii maqribka meesha wada fidnay, Caash Cud baa noosha Maraykan joogtaa. Waryaa, 150,000 lacagaa lagu siiyey, gabar facaa ilkaa kaa daadisay, magar ilkaa ku gashatay, yaa lacag kaaga soo qaaday? Odayaal Gaaljecel kaaga soo qaadeen. Mamino jisaarnimadu ma fiican, jisaarnimadu an Gaaljecel waxay ima qabtane. Ummadahii kale dhexda ugu jiraan, ma garad? Ummadahii kale, asxaabteeda kale aan dhexda ugu jiraa, laakiin adi waxaa noqotay caadi qaataa noqotay. Afatabana cimaamadkan waan sugaa. Hadduu cimaamad kuu dhijiyaan ku dhahay, kaas buu kaa tigiri. Xal ilaa saaka maqelino qaas aqelinis wuxuu kugu turaa libaaxyo, hebelow wuu ku dareensiinaya. Laakiin fiiri, ubaxyaa raaxada lagaaga qaaday. Markaa si wax xun ah wax ku raadinaysid, yacni si xun leh wax ay ku agmarayaan. Walaashay, gaabso. Maalba qabiil hebel ahay, mar Majeerteena ah leedahay, mar waxaa ah leedahay maxaad Habagida ahay, mar waxaa leedahay Abgaala ahay. Qabiilo fiican waaye, dad fiican waaye. Yaa waa kasoo waxaa kasoo jeedo dad yacni Ilaahay karaamsii aa kasoo jeedaan inta qabiila sheegaysa. Waa fatamaan lakaa kosonow. Daayir waxba ma kuu qabanayo, wallahi Daayir waxba kuuma qabanayo, meelna kuma geenayo, meelna kuma geenayo. Ma fahmino? Haaf Turkiya iyo hortaada iyo haaf Turkiya aan ku dhamaystiray. Haaf Turkiya horta waxaa waaye, Daahir waxaan ii soo qoray, adigu kuu soo qoray, waa qaadatay ilaa guna tahay. Haddaa gob ahaada kuma dhaqateen, dadkaaga ma jaa'ifaysan. Gaajacel saas waaye, hebel saas waaye. Falaa ka qaad Gaajacel, sheegan ka tag, amaan sii meel ha usoo fadhiisan. Sidaa Gaajacel uga bood, meel soo fadhi, maxaa meel usoo fadhiisanaysaa? Qabiilkaan hal qabiil ku dhignaa ama laba qabiil ku dhignaa, iska daa Gaaljeceladay. Gaaljecel faraha ka qaad, amaan sii Gaaljecel. 100 mara ku qaado oo isoo siinayso baashkii oo hadda lacag lagu siiyo. Waryaa, habeen hore gabdhaha ku imaaday markaad leef soo gashay oo digoodiye eh ballanaan ka qaatay, ma gartay inaad leef aada korin? Ya marka kaa tagan saaki ilaa ay duurka ku jirta, ilaa saaki ilaa duurka waxaa lagu wada fiyooro lebis. Meeqa koonisa kuu noqday horta? Fiyoorasha meeqay kuu noqdeen? Midaa gatay laba rag weligaa ha dhexgelin, laba qof oo raga weligaa ha dhexgelin. Mafahant? Doqonaa tahay oo lagu shaqaysanaya tahay, ma garano, oo danteeda aqoona tahay. Waa fatameena. Inaan war ninaan qabiilna ma jiro, fanaan aan qabiil ahayn ma jiro. Hal fanaan hebel wadin way dhaha, nin walba qabiil kasoo jeedaa. Anigu waxaan ahay Ila Cabdullaahi Nuune, waxaan kasoo jeedaa Gaal Jecel. Maaha la raf maaha, Gaal Jecel aan kasoo jeeda, aan ku dhashay, aan ka dhashay aniga nin Gaal Jecel ahay. Waa ku faana, waa ku faana. Hebel nin Soomaalida waxaas yaa laidin sheegin, been waaye. Maanta haddaa ii soo qabatiin Idla baashi hebel fanaan hebel wadani waaye, tus mii tus kartiin maya. Marka walaashay, waa nid kuma aflagaadeynayo, kuma caynaayo, laakiin waxaan kuu sheegaa dadkaaga dad ku tahay, ummadaada dhinac ka raac. Maalin walbo waa soo oyne, waa dukaan lagu furay, waxaan lagu samay malahan. Dadka maxaa samay marka inay iskaa soo qaabiya marta ayagoo qaamisaan video ku duut martaa, saas baan ku waran. Ilaa wax walba lagu qabtay, Gaajecel oo ku istaagay waxaa lagu qabtay, 100 madax lagu qabtay, dukaan lagu furay. Maxaa samaysay mataqaanaa? Waxaa samaysay oo aa ku dhaqaaqday waxay ahayd inaad dhahdid qabiilkayga waxaan ka waayey. Waxaa ii samaysay gabar yidhaha Sooya Albi. Sooya walaashii waaye, waa qof walaashiya, waa qof hees wada qaadnay, waa qof aan risiqa iiday karsay aan gacanteeda ku cunay.
Ma garno, kuma jisaaraye, ma garno, oo qof boqorada waaye, gob gob dhasho waaye Zoya, ma fahanta? Waxa waaye waa qofkan gurigeeda weelkeeda ku cunno waaye, anagoo badan waa fahantamina, anagoo badan yaa aa ku cunayn. Marka walaashay waxaan ku ilahaa isdeji. Gaajaal wax badan ay kuu qabteen, gurigaa lagu dejiyey, kirooyaa lagaa bixiyey, waa caytantay, majeertaana dhahday, majeertaanka aa wax ku siinaya, waa baxday, waxaa tagtay Habargiir, Habargiirta wax ku siinaysaa dagaa Cali soo saa kusoo diray asaa Gaaljecel waxaa ka dhigtasaan, ma garata? Maanta waxaa kusoo celinaysaa Soomaalinimo. Wallahi Soomaalinimo kaa maaha. Cimaamadka oo lagaa ballan qaaday oo aniga la ii soo qoray, aada lagu soo qoree, damiir inaad leeyahay lagu arkay, waa soo fadhiisatay. Adi sanad walba ma oyna? Adi sanad walbo ma oyne? Ii sheeg, adi sanad walba ma oynaysaa? Inaa oysin u talgashay daa sanad walba inaa oyso maarta adi. Marka walaashii waxaan ku leeyahay, dadkaa dhinac ka raac, dadkaa dhinac ka raac. Ana waxba iima qabtan, laakiin tekaada meelaa kaada ma jirto, meelaa kaada ma jirto. War videogan duubta, YouTube duubta, risiqiina meeshaan ku jiraaye caawe. Ma fahanta? Ninaa shalay aa ku goobateeno waxaad tugsanaysteen yaa feere. Habeen waxaa ii imaaday.
Ninkan waa Iila Cabdulaahi Nuune Iidlayare, fanaankii Soomaaliyeed. Wuxuu ka hadlayaa gabar ay isku reer yihiin, ay isku qabiil yihiin, oo Hafturki la yidhaahdo. Iidle waxyaala uu ka hadlaya wax sax ah. Waqtigan aan joogno dee qof kasta qabiil uu leeyahy, waa sax. Iidla markuu fanaan yahay, gaal jecel ka sii yahay Soomaalinimo. Waa fanaan Soomaaliyeed oo micnaha gaal jecel ka sii ah, ilaan qabiilku ceeb maahan, dembina ma aha. Saas ay tahay, anigu halaa aaminsanahay Daahir Calasow hadduu wax kuu qabanayo ee dhacda in wax ku qabto, waa in horta uu ka fadeexeeya Af Turki halaa leeh. Anigu gabadhaas ma haddaa maqlayaa. Waa marka koowaad ee gabadha kiiskeeda ka hadlo, weligii kama hadlin, ilaa way uga cusub tahayba. Saacadahayna kasoo gudina arkaya muuqaalada la wareejinaya ilaa ka soo gashay. Daahir Calasow, gabadhaasi waxaan leeyahay bal inuu ku cayaartaa oo game kusoo dejiyo, sax. Kolley waxa walaalkaa u caanaysa ama qabiilkaa u caanaysa hunguri, hungurina wax iska caadi ah, wax iska caadi ah. Dad baa loo dilaaba. Adaa daaba qabiil bis u caasa, wax iska caadi ah, oo weliba qabiilka aa caasa, qabiil kale aada caanin, inkastoo aysan qurux badnayn inaad gudub qabiil ka gasho. Laakiin halaa kuu sheegaya, Daahir Calasow dadku caawiyey fiiri, xaaska Axmed Doolaha ka mid ah siduu u waday, waxay sheegtay in la kufsaday, kufsi been ah. Gabadhii Anfac Ilahay uu caawiyey oo lacagta badan u aruuriyey, maxay dhahday? Niman baa i kufsadeen madow ah oo dhowr qof ah, nolosheeda maanta halkii waa u dambeysay. Dadku u caawiyey fiiri, Maxamed wiilka yidhahday iyo Marwo gabadh dhihi jiray Marwo Khadiija, halkee baa u dambeysay? So adigana meeshaas maa maraysaa oo lagu caawinay, laakiin halkaasaa maraysaa. Already maanta qabiilkaada caasay, ateeshu guraana waa intaas oo keliya ah. Olajoodkiisana waxaa waaye dhalinyaro giftira ah oo reerkaada ay isku dhacsan yihiin iyo inuu reerkaada caaway. Aduu ku gafay, adna reerkaada u gaftay, iyo leero u gafay oo reerkaada ah. Wuxuu ka dhigay reerkeed wax micnaha jaaba ah. Yaa soo bax adiga kolley fikirka adaa iska leh. Intaas saaxiibkan muuqaal kasoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaal waxay kulmeen anigu Masreya, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.